Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Waa maalin Jimcaha. Waxaanu soo qaadanaynaa waraysi ay BBC du la yeelatay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wax ka weydiisay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin heshiiskii Etoobiya waxaa hortaagan maadaama uu qaatay 7 biloodna hadda laga joogo. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha markaasi maxaabiista oo markii ugu horreysay loo soo bandhigay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka markaasi loo gelayo iyo sida ay markaasi wax yihiin. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah dhinaca doorashooyinka oo iyadana qayb laga soo qaatay oo ay wax ka weydiisay BBC du. Arrimaha markaasi ku saabsan dhinaca maranka badda oo iyadana lasoo qaatay oo Turkiga iyo ciidamadiisu la sheegayo inay markaasi dhinaca badda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wada hadleen, iyo xadgudub la sheegayo in markaasi warqad ay ka soo saartay Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashanayso xuduudaheeda ayaa bal waxaynu iyadana ku daraynaa, maadaama qunsuliyad uu ku leeyahay Turkigu dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland ilaa iyo hadda kamay hadan qunsuliyaddaasi. Qunsuliyadduna waxa ay tilmaamaysaa oo inta badan lagu yaqaanaa, maadaama aanay caasimadda haba yaraate ee aanay ahayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u taqaano Turkigu dhinaca Soomaaliya, xaggaana uu joogo safiirkeeda rasmiga, waraqaana uu ka dhiibay, Somalilandna uu ku leeyahay qunsuliyad kasoo bilaabantay xilligii mudane Siilaanyo uu hayay talada, ayaa haddana waxaan isweydiinaa sidee ayay ku joogtaa qunsuliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay dal gaar ah oo ay Somaliland ugala hadli weyday in loo soo magacaabo safiir gaara ama inay qunsuliyadeeda la laabato. Arrimaha iyo arrimaha kale ee markaasi wasiirku ka jawaabay ee wax laga weydiiyey ayaan halkan idinku soo bandhigaynaa. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guud saameyntaas ay dunidaba saameynaysa, innakana inagu leedahay. Hase haatee innaka inta badan waxaynu ku tala jirnaa, iminkana socotaa, in maxaanku dhahdayay aynu nabadgelyada ka ilaalino, maxaanku dhahday, xeebaheena iyo inta aynu leenahay mas-uuliyad badeedka dowlad waliba ay leedahay. Ciidankeena ilaalada xeebahu qeyb weyn ayuu maxaanku dhahday ka qaataa. Waa jirtaa meelo ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu la leeyahay heshiisyaa ku galay, wax raadad nooca u egoo jiraana ay jiraanna waa ay jiraan, laakiin innagu waxaynu ku tala jirnaa inaynu inteena ka adkaano. Ilaa iyo haddana waynu ka adagnahay.
Waxaa la sheegayay markab ku goosheeyey calanka Singapore oo kale oo Berbera intuu dhigay konteyneradana ka noqonayay oo la weeraray, Xuutiyiintu weerareen. Ma biyaha Somaliland buu ku sugnaa marka weerarkaasi lagu qaado markaasi, mise meel ka baxsan?
May, markabkaasi wuxuu ku gooshayey calanka dowladda Singapore. Hadda jeer maraakiibtana way dhacdaa iyadoo dal laga leeyahay inay calamo dalka la leedahay ay ku gooshaan. Xilligii dhaawacu ku dhacay kuma uu jirin territorial waterka inta loo yaqaano mas-uuliyad badeedka dadka aynu leenahay ee dowladda Somaliland kuma jirin. Wuu ka baxay, aad iyo aad buu uga fogaa, marinka Baabalmanda buu marayay. Markaa dabadeed buu isagoo dhaawac gaadhay ayuu kusoo noqday dekada Berbera. Maraakiibtaasina, markabkaasina wuxuu ka mid yahay maraakiibtan qaada containeriska. Markaa dekadaha way dhigaan, marka dambena faaruqoday urursadaanoo way kasoo qaadaan. Marka taasaa keentay dhibaatada ku dhacday awgeed baa keentay dekadii ugu dambeeyey uu kasoo baxay.
Inta badan waxaa laga hadlayay arrinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo Somalilandna aad muddooyinka dambe ugu hadalhaysay. Heshiiskaas ku maraya, saacad wasiir?
Dhamaystiran buu marayaa. Iyagana intaanu ka warhayna xaggooda meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Cido diidan dee way jiraya, qaarkoodna way jiraan, hase ahaatee iyaga intaanu ka warhayno iyo xidhiidhada labada dowladood ka dhexeeya meel fiican buu maray.
January 1deed baa la saxeexay ilaa maanta. Waa maxay caqabada, inagoo bishii ku jirna July, waa maxay caqabada hortaagan in heshiiska la dhammaystiro?
Caqabada innaka dhinaceenna waxba ma hortaagnaa. Dhinaca Itoobiyana intaan ka warhayna caqabada ma dhex taagna, laakiin xilligaa iyo xilligan inta udhaxaysa waxaan ku dhahdaye caqabaad fara badan oo nabadgelyo iyo caqabaad fara badan oo siyaasiyaba caalamkaba ka taagnaa oo ka geeskan Afrika ee inaku aynu ka mid nahayna taagnaa, saameyn fara badan bay ku yeelanaya markaa dowladaha arrimahan ku jira. Laakiin waxaan ka warhaynaa waxa weeye inaan dowladda Etoobiya wax ka hortaagan oo caqabadii aana jirin.
Waqti rasmi ah oo qalinka lagu duugayo heshiiska si loo dhammaystiro ma noo sheegi karta?
Maya, hadda xilligan aan ku joogno, laakiin labada dowladeed way ka dhowdhow yihiin, xidhiidh joogtaana way ka wada leeyihin.
Dagaaladii sanadkii hore ka dhacay Laascaanood maxaabiis baa lagu kala qabsaday oo Hargeysa iyo Laascaanood kala xidhan. Maxaabiista goormaad isleedihiin labadiina dhinac waa isweydaarsanaysa?
Maxaabiistaasi way jirtaa, dhinacyada maxaabiis baa ku jira inta kan dhinac walba joogta. Dowladda Somaliland maxaabiista meel aad iyo aad u fiican bay ka taagan tahay. Markastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo leh oo aan shuruuda lahayn in arrinta maxaabiistaas dhinacyadu ay uga wada hadlaan.
Marka goormaad isleedihiin muddo imika sanad baa hawshan taagneed, ilaa goormaad isleedihiin waa la kala wareejinaya?
Hadda ilaa imika ma mudaysna, oo ay sababtu tahay wadahadalkii labada dhinac ay isugu iman lahaayeen ayaa qabyo fara badani ku jirta, waxna waa ka bilaaban yihiin. Haddiise dee ay dhammaystirmaan, xilliga ay dhammaystiranto ee wadahadalka la isugu yimaado ayaa markaa la samayn karayaa Oo labada dhinac ay ku heshiinayaan xilliga iyo wakhtiga ay isaga imanayaan.
Waxaa jiray in Turkigu ciidamo usoo diraya xeebaha Soomaaliya oo heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya. Saameyn noocee ah ayay idinku yeelan kartaa ciidamadaasi loo soo dirayo xeebaha Soomaaliya Turkigu leeyahy?
Horta marka ugu horeysa, dowladda Turkiga dowladda ay la gashay heshiiska waa dowladda Soomaaliya ka dhisan. Sidaa la ashligeed, horta marka ugu horeysa Turkigu wuxuu la soo galay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ee xagga baddana xadka cad ku leh, xagga maxaanku dhahdayey dhulkana xadka cad ku leh. Heshiiskaasay wada galeen. Xadgudub haddii uu yimaado, dowladda Somaliland qoraalna way ka soo saartay arrintaasi. Arrinan raalli dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland ay marnaba raalli ku ahaanayaan maaha. Waa kow, waa marka ugu horeyse. Haddii ay dowladda Turkigu xuduudaha badda ay ku xadgudubtay Somaliland, waxay u arkaysaa xadgudub cad oo dowladda Turkigu aanay hadhowta ku marmarsiiyoon karin dowladda Soomaaliya ay marin habaabisay. Cilaaqaadkooda Somaliland iyo Turkiga siyaasiyan arrimo saameyn karana dowladda Somaliland markaa way ku go'aansanaysaa, tallaabo cad bay ka qaadaysaa. Dowladda Turkigu hadday kusoo talagalaan xadgudub inay dalka soo qaranka Somaliland kusoo xadgudbaan, xuduudo, maxkamado, xeerar caalamiyaho adduunyada ku kala socotaa way jirtaayo, kaasaa Somaliland iyo Turkiga dhex maraya.
Doorashooyinka Somaliland muddo 3 bilood ku siman baa ka harsan. Inta badanna commissionkan way sheegeen diyaargarowgu inuu socdo. Idinku ka xisbi Kulmiye ahaan, mararka qaarkood dad baa walaac weli ka qaba in dibdhac kale iman karayo. Idinkas inteed ka go'an tahay inuu doorashadu waqtigeed ku qabso?
Annaga haba yaraatee xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda xusbigan ka dhisan ee maanta talada dalka haysa wax ka dhiman oo ka khuse, waxna xusbiyadan ugala midnahay, waxna xukuumadda talada haysa xilligaas iyada mas-uuliyad gaara oo gaar uga saaran baa ka jira. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Dhaqaalo fara badana ku baxaya xukuumadda way haysaa. Xilli walba komishanka intii lagu wareejinayay way xiliyeysan tahay. Intii ugu horreysay waa lagu wareejiyay, inta kalena iyaga u taallaa, marba markay soo dalbadaan lagu wareejinaya. Marmarsiyo xusbiga dhulka ka yaala oo doorashada dib ugu ridaya ma jirto.
Waxaa inta badan soo baxaysa, maadaama oo doorashooyinka soo dhow yihiin, xisbiga Kulmiyana aada isu diyaarinayo, mararka qaarkood waxaa idhaahdaa madaxweynuhu malaa musharax maaha, Maxamed Kaahino guddoomiyaha xisbiga ah ayaa saacadaha u dambeeya musharaxa xisbiga lagu wareejinaya, taasan maalmihii dambe sii xoogeysanaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waxba kama jiraan. Xusbiga musharax buu leeyahay, waanay caddahay arrintaas.